Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducadaa Jibriil igu aqriyey, haddaad qof xanuunsanaya soo booqato oo aanay tii uu u dhiman lahaa ahayn xanuunkaasi, oo aad 7 jeer ducadaa ku aqrido, xanuunkaa wuu ka kacayaa qofkaasi. Sabaqahu lcayn, wuxuun qadarka ka dheerayn kara hadduu jiri lahaa, waxaa ka dheerayn lahayd isha. Waida stuqsiltum fakhtasiluu. Haddii qof ay kaaga sabaqdo ishu oo ay caddaato cidda mashaakilka ishiisu ay geysatay inuu adiga yahay, oo lagu yidhaahdo aahaartaada wax nasii ama noo maydho ama weysadaada nasii, xaq waxaa lagugu leeyahay inaad weysada bixiso. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Ruuxii haddii uu ay caddaato ciddii dhibaatadu ka dhacday ee maxaanku idhaha raysiskan iyo fallaadhahan diray inuu hebel yahay, waxa burin kare ugu dhaqsaha badane waa in aahaartiisa wax lamida ka mid ah in qofkan dhibaatadu ku dhacday loo gudbiyo. Markaa nebigu wuxuu waajibiyey haddii qof ay ili kaaga dhacdo oo lagaa dalbado inaad aahaartaadii raadadkaaga ama maxaanku idhaahdaa weysadaada lagu weydiisto, waa inaad bixisaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa warinaya. Caaisha radia allahu tacaala canha iyana waxay warinaysaa xadiid odhanaya istaciiduu billaahi min alcayn fa ina alcayna xaqun. Ibnu Maajah baa xadiidkaaga warinaya. Ilaahay ka magan gala dhibaatada isha, sababta oo ah ishu waa xaqiiqo jirta ayuu nebigu yidhi calayhi salaam, ayaa Caaisha tidhi. Waa xadiid markaa mowquuf Caashe ku ah. Asmaa bintu Cumays gabadha la yidhaahdo oo uu qabi jiray Xamsa radia allahu tacaala an, Jacfar baa qabay, Jacfar bin Abi Taalib baa qabay. Nebigay u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi nebi allow, ubadkan Jacfar uu dhalay, Jacfar waa nebiga adeerkii ruma, waa kii markaa isagu shahiiday. Jacfar carruurtiisu waxay u nugushahay isaabada caynta, mar walba isaabada caynta ayaa soo ridataa. Ma ku akhriyi karaa wixii isha la yskaga akhriyayey? Afa astarqii lahum, ma u tufaa ama ma ku akhriyaa waxyaalihii layskaga akhriyayey isha? Nebigu wuxuu yidhi nacam, haa. Falow kaana shay-un saabiqa alqadaa'i, hadduu jiri lahaa wax uun ka dheereeya qadaha Ilaahay, la sabaqathu alcayn, ishaa ka dheerayn lahayd. Xadiidkaana Axmed iyo Tirmidi baa warinaya. Xadiid kaloo lixaad haddaan soo qaadanno, waxaa warinaya Jaabir binu Cabdillaahi baa warinaya. Wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi alcaynu tudkhilu alrajula alqabra wa tudkhilu aljamala alqidra. Cawridu waxay kari kartaa ama ay yacni keeni kartaa ilaa heer dhimasho, inay ragga qabriga qofkii qabriga gelisaa dhici kara, awrka tabaadinka ana inay dheriga ku riddo. Marka dee cilinkiisa la saari waayo ee dawadiisa la waayo, waxay noqonaysaa un in la gowraco, oo sababtaa ay keentay ishu inuu dherigaba ugu dhaco la karsado bay keeni kartaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jaabir binu Cabdilaahi xadiid kale wuxuu warinayaa odhanayaa akthara man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilcayn. Ummadda Nebi Moxamed badankeedu asbaabta ay u dhimato ama sababta geeridu ay u soo sagaansato waxaa ugu badan buu nebigu yidhi waa isha. Xanuunno badan oo caadi la moodayo oo ay ili sababteeda tahay baa dhici kara. Waxaa kaloo Abaa Hurayra leeyahay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alcaynu xaqun, cawridu waa wax jira, wayaxduruha shaytaanu wa xasadu ibnu aadam. Marka ishu ay dalooliso jidhka bini'aadmiga, fallaadhan ka soo baxday qofka bini'aadmigii markay albaab ka furto qofka bini'aadmiga ah, waxaa jaaniska ka faa'iidaysta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta iyo dadka xaasidiinta ah cawridooda. Ishu markay gantaalka ay samayso jidhka ay dalooliso, shaytaan baa u hoos raaca buu nebigu yidhi. Masalada aada ugu fiirsada, in badan ayaa maqashaan.
Qof inta qur-aan lagu aqriyey ama ruqyadii lagu aqriyey wax ka dhex dhawaaqayaan, dabadeedna magac buu sheeganayaa, hebel baanahay, heblaan ahay, hebel baanahay, heblaan ahay buu odhanayaa. Waxaan hadlayaa bini'aadmi maahan, xaqiiqana bini'aadmi bini'aadmi galaa ma jiro. Qofka bini'aadmiga halkan ka hadlayaa bannaanka markuu joogo laba qalbi ma yeesheen. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Haddii qofkan meeshan ka hadlayaa hebelkii xaqiiqa uu yahay, awood uma yeesheen inuu halkaana ka taliyo, halkanna uu wax ka sheeg sheego. Qof laba qalbi lihi ma jiro. Marka shaydaankaa ka faa'iidaysta dhaawaca ay keensato cayntu. Markaasaa waxaa laga yaabaa laba midba way noqon kartaa. Shaydaanku markuu qofkii bini'aadmiga ahaa ka faa'iidaysto fallaadhaha ku dhacay, waa kaduub weeye, aad buu u been badan yahay inuu dadka isku diro, oo qof aan cawriba ka dhicin inuu magaciisa sheegto oo hebel baanahay ama heblaan ahay, oo dabadeedna halkaa labadii ruux ay cuqdad iyo cadaawad ay isu qaadaan. Lamana rumaysto wuxuu shaydaan kuu sheegay, lama rumaysto. Hadhow haddaad ku yacni qofkii tidhaahdo waad iga dhex hadashayna, shaydaan ka dhex hadlay dee markhaati kuu noqon maayo, adigunbaa caydh iyo ceeb isku darsanaya. Daliilkeen baa lagu odhan jin baa iga dhex hadlay, jinno markhaati ma galo, jin markhaati ma galo. Marka ishan qofka ka dhex dhawaaqaysa maaha qofkii, waa shaydaan isbeen farriimaya oo magac bini'aadmi sheeganaya. Qofka ishu hadday ka dhacdo dhaawac bay jidhkiisa u geysataa. Isha kelideedihiina maba hadasho iyadu, isha kelideedihii ma hadasho calaamadihii xanuunkunbaa la arkaa. Oo waxaynu ka warrami doonaa tusaalayaal badan oo dadka ishu ku dhacday iyo siday noqdaan baynu tusaalayaal ka soo qaadan doonaa. Taa waxaa la mid ah oo aan jeclahay inaad ka feejignaataan baabka sixirka markaynu tagno, waxaa arki doontaan qof uu sixran yahay lagu leeyahay oo marka qur-aankii lagu aqriyo odhanaya hebel baan ahay, hebel baan ahay, hebel baan ahay buu ku odhanayaa. Anigaa sixray, anigaa sixray, waxaasaan sixirka ugu qabtay, waxbuu ka sheekaynaya. Sida badan waxaa jira caalam dhan oo jinka ka mid ah oo u yacnii loo tababaray inay sixirka bartaan. Qowl baa la yidhaahdaa, bini'aadmigay sixraan. Dabadeedna laba ruux bay rabaan inay isku dhuftaan. Jinkan ay dirayaan ee qofkan bini'aadmiga lagu sallidayo baa waxaa laga dhaadhicinayaa hebel magaciisa sheego, hebel magaciisa sheego. Marka qur-aankii lagu aqriyo ayuu deedna hebel magaciisii sheeganaya. Waxa meesha mushkiladda keenayna waxa weeye baa laga yaabaa inuu yahayba shayaadiintii sixiroolayaasha ahayd intay qofkan sixir u soo qabatay oo ay fursadna ka heleen, oo qofkani aanu maalan aanu adkaartii akhrisanin ama aanu ilaahay ku xidhnayn ama uu xanaaqayba ama haddii la yidhaahdo uu naxayba. Asbaabaha ugu badanay ka faa'iidaystaan cadhada iyo naxdinta wey. Shaydaankii oo sixirkii wata oo fursad ka raba qofkan ayaa laga yaabaa inuu cadhoodo. Markaa uu cadhoodaabuu sixirkiisii la dhexgelayaa, ama markaa uu naxo haddaanu dikriga ilaahay carabka saarin ayuu sixirkii ama isha ka faa'iidaysataa. Oo had iyo jeer hadday ili ka faa'iidaysanaysa ruuxa, cadhaday uga faa'iidaysataa ama waxay uga faa'iidaysataa naxdinta. Haddaana amraadda maadiga aba loo gelin ee ay sababto, waxay sababi kartaa in cayntu ka faa'iidaysato qofka jasadkiisa, inuu sixirku ka faa'iidaysto qofka jasadkiisa, oo halkaa dabadeedna noloshiisu ay ku soo afgo'do ayaa suurtagal ah. Markaa rasuulku wuxuu inoo sheegay isha dhaawaceeda waxa u hoos raaca jin baa u hoos raaca. Alcaynu xaqun wayaxduruha ashaytaan wa xasadu ibnu aadam. Haddii qof xaasid oo ibnu aadami ishiisu ay daba taagnayd, markaa ishu ay dhaawacda buu ka faa'iidaystaa isna. Marka xadiidkaasina wuxuu inooga warramay inay ishu xaq tahay, mashaakil kalena ay ku dhuuntaan ayaynu fahamnay. Waxaa kaloo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay isagoo qiraya inay ishu waxyeello geysan karto. Sayidinaa Cali xadiid uu warinayo oo uu nabigeenna ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxauu yidhi Sayidinaa Cali: Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein ayuu laabta gashan jiray. Xasan iyo Xusein Cali baa dhalay, nebiga awow u ahaa, Faadumaa dhashay radia allahu tacaala canhuma. Nebigu intuu labadaa carruura laabta gashado calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku aqriyi jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laamma. Il kastoo dhibaato keensatay way caynin laamma. Maxalu shaahidka xadiidkeennu waa intaa: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laamma. Wuxuu rasuulku intaa raaciyay calayhi salaatu wasalaam ducadan aan ku aqriyaya labadaydan carruura, Sayidinaa Ibraahiim ayaa wuxuu ku xijaabi jiray oo uu maxaanku idhaahdaa shayaadiintii isha kaga xijaabi jiray Ismaaciil iyo Isxaaq, Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam iyo Isxaaq, labadaasoo Nebiyullaahi Ibraahim uu dhalay laabtuu ku qaban jiray. Markaasuu odhan jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa oo Abu Saciid Alkhudri baa warinaya, nebigoo xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimi Malakul Jibriil calayhi salaam. Markaasuu Malakul Jibriil ku yidhi: yaa Muxamed, ishtakayta, miyaad bukootay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: nacam, haa buu yidhi, waan bukooday. Qaala markaasuu Jibriil baa ruqyo ku aqriyey, Jibriil baa taxaliil u tufay, Jibriil baa u duceeyey, wuxuuna ku yidhi: bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, allahu yashfiika, bismi illaahi arqiika. Intaasuu ku aqriyey, dabadeedna nebigu wuu bogsaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducadaa Jibriil igu aqriyey haddaad qof xanuunsanaya soo booqato oo aanay tii uu u dhiman lahaa ahayn xanuunkaas, oo aad 7 jeer ducadaa ku aqrido, xanuunkaa wuu ka kacayaa qofkaas. Waana ruqyadii Jibriil uu ku aqriyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaasoo axaadiidii waxay ka markhaati kacayaan in ishu ay tahay wax jira oo qofka bini'aadmigana waxyeello u geysan karta. Hal qiso oo tusaale ah baan idin siinayaa. Sheekh la odhan jiray Abu Cabdullaahi Assaaji, Zakariya binu Yaxya binu Cabdiraxmaan Albasri Assaaji Ashaaficiy, ninkaa sheekh ah oo culimmadii waaweynadee reer Basraad ka mid ah, oo sanadku markuu ahaa 220 hijriga yacni uu dhashay, ayaa waxaa la yidhaahdaa sheekhaasi isaga oo safar jihaada ku jira ayaa waxa wuxuu watay uu saaraa hal aad iyo aad u qurux badan, hal aad iyo aad u qurux badan buu saaraa. Dadkii la socday ayaa sheekha waxay ku yidhaahdeen, sheekho, waxa inala socdaa nin ishiisu ay daran tahay oo hadduu hashaadaa isdultaagoo eego aanad intifaacsanayn. Markaasuu sheekhii yidhi, laysa lahu ilaa naaqatii min sabiil, ninkaasi waddo uu hashaydaa u soo maro ma heli karo. Warkii sidaa ahaa ayaa ninkii lagu yaqaanay cawrida ayaa loo geeyey. Dabadeedna wuxuu yidhi, bal igu eega. Sheekhu maruu ka maqan yahay hashiisii ayuu u soo dhuuntay. Markaasuu isdultaagay hashii, wuu eegay. Mar allaale markuu hashii eegay ayay hashii gariirtay, dabadeedna dhaqdhaqaaqba way joojisay. Hashii oo sakaraad ah ayuu sheekhii yacni Abu Cabdullaahi Assaaji ayaa u yimi hashiisii, waxaana looga warramay ninkii aanu kaaga digaynayba hasha kuu soo weydaartay, wahiya kamaa taraa, xaalkeediina waa adigaa arkaya. Markaasaa wuxuu yidhi, dulluunii calayh, ninkan dhibaatada wada bal idulgeeyo itusa. Ninkii baa la dulgeeyey, dabadeedna ducuu akhristay. Ducadii markuu akhristay ayaa ninkii labadii indhoodba uu dusha bannaanka u soo saaray, kii cawrida qabay labadii indhood baa soo baxay, isagiibaa xumadooday, hashiina way bogsatay, hashiina way bogsatay markuu ducadaa ku akhriyey. Marka ducadu waa mid sheekhu isagu ikhtiraacay oo culimmadii hore uunuu ka dhaxlay oo ducooyinkii rasuulka aan ka mid ahayn. Waxaana ka mid ahaa ereyadiisa: bismillaah, xabsu xaabisin wa xijru yaabisin wa shihaabu qaabisin Radadtu cayna alcaa'ini calayhi wa calaa axabbi annaasi ilayh, farjic albasara hal taraa min futuur, uma irjic albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Intaasuu ku aqriyay isagoo ninkii dul taagan. Markiiba isagay ku wareegtay, hashiina way kacday. Marka waxaa halkaas aynu ka fahmaynaa ama aynu isdul taagi doonnaa aayadaha Qur'aanka iyo axaadiidta rasuulka waxaan ahayn oo ruqyo noqon karaa ma jiraan. Haa, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi nin la odhan jiray Cawf binu Maalik Alashjaci. Saxaabigaasaa u yimi, wuxuuna uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam: nebi allow, wakhtigii aannu jaahiliyada ku jirnay hadallo ayaannu isticmaali jirnay aannu isku dabiibno, ee miyay noo bannaan tahay hadday erayadii aannu isticmaallo? Goortaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acriduu calaya ruqaakum, bal waxaad isku dabiibtaan ii soo bandhiga. Laa ba'sa biruqaa maa lam yakun fiihi shirkun. Wax dhibaato ahi kuma jiro waxaan laysku dabiibaya haddaan gaalnima ku jirin. Waxaan laysku dabiibayo haddaan gaalnima ku jirin dhibaato ma leh. Xadiid kaloo saxiixa oo Muslim uu warinayo radia allahu taala raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can iruqa. Nebigu wuu maanacay in dadku ay ruqyo isku aqriyaan ama ay wax isku tufaan. Fa jaa'a, waxaa u yimi nebigeenna aalu Camrin binu Xasm, qabiil la yidhaahdo Camr binu Xasmi ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innahu kaanat cindanaa ruqya, waxaannu niqiinnay waxyaalaha aannu isku dabiibno oo aannu isku aqrino, narqaa bihaa min alcaqrabi, waxaannu ku aqriyi jirnay markuu hangaralluhu naqaniino ayaannu iskaga aqriyi jirnay, markiiba hafeeftu way naga bi'i jirtay. Wa innaka nahayta, waa diiday, can iruqa, in wax la isku aqriyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi: fa acriduuha calay. Markaasuu nebigu yidhi: iisoo bandhiga, bal waxaa aqridaan ii sheega. Fa acraduuha calayhi, deedna nebigii bay ku dul aqriyeen. Fa qaala, wuxuu nebigu ku yidhi: maa araa ba'san, wax balaayo ah kuma jiro erayadanaad aqrideen. Man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu, ninkii farsamo uu walaalkiisa ku anfaco garanaya ha isticmaalo. Laakiin asalku waxa weeyaan inaanay diinta kaa saarayn. Waxaad walaalkaa ku anfici karayso cilmiga haddaad garanayso waad isticmaali kartaa, ama wax laysku aqriya ha noqdo ama farsamo kale oo laysku daaweeye ha noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u yimi Xafsa binti Cumar radia allahu tacaala canha. Waxaa la joogtaa gabadh la yidhaahdo Shifaa bintu Cabdullah ayaa la joogtaa. Gabadhaasi waxay aqoon u lahayd xanuunkan dhulaxyada la yidhaah, finankan ka soo baxa jidhka ayay wax ku aqriyi jirtay, dabadeedna dadkay siin jirto, Ilaahay baa bogsiin jiray. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: callimii Xafsata ruqyata annamlata kamaa callamtiha alkitaabata. Abu Daa'uud iyo Xaakim baa xadiidkaa warinaya. Wuxuu yidhi: Shifoy, Xafsa bintu Cumar waxaad bartaa sida namlada la isooga ruqyeeyo, ruqyada lagu aqriyo namlada bar, sida aad farta sida wax loo qaroba aad u bartay. Gabadh qoraalka taqaana bay ahayd, sidaad qoraalkaba u bartay ruqyadana. Marka waxaan isku dayey bal inaan dabagalo erayadan ay isticmaali jirtay gabadhani ee nebiguna uu yidhi Xafsa bar. Erayo macno weyn ku sii jiraanba may ahayn, haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka wuu ku daweyn jiray. Waxaad markaa fahmaysaa erayadaas Ilaahay macnaha uu geliyey ee Ilaahay uu addoommada ku daweeyo. Hadal bini aadmi haddii Ilaahay dawadii geliyey, fa kayf kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala? Maxaad u malayn qowlkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkana maxaad u malaynaysaa? Hadallada haddaad maqashaan wax macnahoo idinka soo baxaya ma jiraan. Hadalladaas intay soo qaadato geeddan ay yidhaahdaan huruudda Ayay 7 jeer ku akhriyeysay, dabadeedna waxay marin jirtay nabarka, markiiba wuu bogsan jiray markay erayadaa ku aqrido. Macnuhuna maaha erayadanay dawadu la socdaane, waa asbaabunbuu Ilaahay dawada uga dhigayaa. Caafigu waa Ilaahay, caafigu waa Ilaahay. Marka casharka aynu ka qaadanayno kelmadahani waxa weeye ay noo waxyoonayaan, haddii qof bini'aadmiya erayo uu iska yidhi, Ilaahay uu kuu soo dhex mariyey caafimaadka. Kalaamkii Ilaahay ee Ilaahay uu ku ballan qaaday inuu shifo yahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Maxaad u malayn kalaamkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka? Intaasoo xadiid baynu markaynu la dawaynayo caynta ama la dawaynayo sixirka, intaasoo xadiid oo nebigu ku ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, haddii cudurkaas lagu aqriyo 7 jeer qofka uu ka kacaya. Waana sidaad markaa adigu u aaminto. Wa ana cinda danni cabdii bi baa Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad ka aaminsan tahay ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay malabku inuu daawo yahay. Nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, walaalkay calooshii baa socota." Markaasuu yidhi: "Asqi casalan, malab waraabi." Wuu waraabiyey. Markaasuu nebigii intuu u yimid buu ku yidhi: "Nebi Allow, calooshii joogsan weyday." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Kadabat badnu akhiika wa sadaqa Allah." Caloosha walaashaa been bay, caloosha walaalkaa been bay sheegaysaa, Ilaahayna run buu sheegayaa, malabkii ku celi. 3 jeer markuu malabkii siiyey ayay joogsatay. Waxaana markaa laga fahmay cillad inuu malabku soo maydhayey, markii marxaladdii dawada ay gaadhayna inuu Ilaahay daaweeyey tabaaraka wa tacaala. Marka wixii Ilaahay qur'aankiisa uu inoogu sheego waa shifaa, waase qofku wuxuu ka aaminsan yahay ku xidhan tahay. Kelmadaha haddii aan kuu aqriya waxay ahaayeen: alcaruusu taxtafilu wa takhtadibu wa taktaxilu wa kullu shayin taftacilu hayra an laa tucaasi alrajula, hayra an laa tucaasi alrajula. Intaasay 7 jeer ku akhriyi jirtay huruudda, markaasay marin jirtay nabarrada iyo finanka ka soo baxay qofka ee dhulaxyada ah, way bogsan jireen. Kelmadahani wax ma bogsiinayaan, laakiin wuxuu Ilaahay inagu barayaa bini'aadmi hadalkiisii hadduu sidaa maanta wax samayn karo, fa kayfa kalaamu rabbi alcaalamiin? Alcaruusu waxa weeye macnaheedu alcaruusu taxtafilu, caruusaddii aroos xaflad bay dhiganaysaa, wa takhtadibu, xinno iyo cilaan bay marsanaysaa, wa taktaxilu, way indhakuulanaysaa, wa kullu shayin taftacilu, waxay doontana way samaysanaysaa, hayra anlaa tucaasi alrajula, laakiin marnaba ma caasiyaysa ninkeeda. Wuxuuba waa intaa ee nebiguna uu yidhi hadday wax anfacayso wax shirkii kuma jiro. Gabadhii way cilaamaysanaysaa, aroos bay dhiganaysaa, way indhakuulanaysaa. Macnaha intaa la eg baa markii aan ku aqrido huruudda ayaa qofka Ilaahay bogsiinayay. Marka haddaba shaygan ruqyada ah shuruud bay leedahay. Waxa weeye shuruudda markaad qofka bini'aadmiga ruqyaynayso 3 shardi unbaa laga eegayaa. Waxani aad qofka ku aqriyaysaa ma kalaamkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka? Taasi iyadu waa wax laysku wada raacsan yahay. Shaygan aad aqriyaysaa luqa la fahmayo oo carabiya ma tahay? Hadal la fahmayo oo aan shirki ahayn oo macnihiisa la fahmayo miyuu yahay, oo aan wax shirkii ku jirin? Miyaad aaminsan? Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay ereyadanaad aqriyaysaa inay iyagu wax daweynayaan inaanad aaminin, iyagu inay awoodda dawada aanay wadanine Ilaahay uu shaafiga yahay, tanna Ilaahay sabab ka dhigayo. Laakiin haddaad rumaysan tahay ereyadanu inay is ahaantooda awooday wax ku dabiibaan ay leeyihiin, baabu shirki ayay kula gelaysaa. Xataa wuxuu rasuulkeennu diiday dawadan la cunayo inay wax dawayso in la aamino. Dawadu wax ma dawayso ee Ilaahay baa sababta kuu soo dhex mariya. Oo laba qof oo isku cudur keliya qaba oo hal dawo la wada siiyo isku mid ah baa midina ku bogsoodaa, midina aanu ku bogsoonaynin. Waa hadda isku cudur, waana isku awood labadii ruux, isku dawana waa la siiyey, isku garaamna waa la siiyey. Haddaan Ilaahay markaa ku dabiibayn waxba ku dabiibi maysid. Haddii gudun Ilaahay aanu kugu gargaarayn waxba kuuma goyso, gacantunba ku daasha.
Mididu wax ma goyn karto haddaan Ilaahay awoodda waxgoynta aan kuu soo dhex marin. Oo Nebiyullaahi maxaanku raha Ismaaciil bay gowrici lahayd hadday mididu awooday wax ku gowracdo ay leedahay. Dabku wax ma gubo, awoodu isagu leeyahay wax kuma gubo haddaanu Ilaahay kuu soo dhex marin inaad wax ku bislaysato. Sababtoo ah Nebiyullaahi Ibraahiimba dabkii lagu riday muu gubin. Waqulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Marka waxaynu isla fahamnay ishu qofka bini'aadmiga inay dhaawac u geysan karto. Marka ay dhaawac u geysatana ay shayaadiintu ka faa'iidaysan karto. Marka ay shayaadiintu ay ka faa'iidaysatana inay dadka isku diri karto, inay dadka isku diri karto, asmaa aan jirin ay sheegan karto. Inta badanna waxaad arki doontaa ayadoo dadka qaraabada ah ee ay sheegayaan, oo qofkuu odhanayo dumaashidaybaa iga dhex hadlaysa, ama qofku odhanayo seedigaybaa iga dhex hadlaya, ama qofku odhanayo habaryartaybaa iga dhex hadlaysa. Intaa qaraabaduunbay ku warwareegaan si qofka bini'aadmiga uu raximgoys u noqdo, si uu qofka bini'aadmigii raximgoys u noqdo oo qaraabadiisa uu u gooyo. Marka insha Allahu tacaala casharkeennu halkaa wuu ka sii socon doonaa welina isha iyo asbaabteeda iyo aahaarteeda iyo tusaalayaashoodii wixii oo dhani way ii hadhsan yihiin. Insha Allahu kulanteedeenna dambe ayaynu halkaa insha Allahu ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.